Sheekh mashaa'ikhda ugu waaweyn adduunka hadda ka mida, Sheekh Abulxasan Addadu, Maxamed Xasan Addadu, ood wada garanaysaan qaarkiin in badan, oo ta'amulaad qur'aan kale, wuxuu yidhi suuraddan suurat lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab, oo laysku ikhtilaafay buu yidhi tafsiirkeeda, in badan culimmadu meelo kale ay u rogrogeen. Anigu waxay ila tahay buu yidhi oo qalbigayga ku sharxan ana alghaasiq idaa waqab meeshan waxaa loo jeedaa buu yidhi cudurkan hadda faafay ee dadka aada ugu faafay ee kansalka ah, maaragt, kaasuu isagu uu yidhi. Marka suuraddaasi waa suurad shifaa min kulli alamraad. Dhammaan walaalaha waraaqaha soo qortay rag iyo dumar bale waxaan ku waanin lahaa inay suuradda aada u akhristaan, suuradda inay in badan ku celceliyaan, liannahu waxay shifaa u tahay oo caafimaad ka tahay oo xirzi iyo ilaalana ka tahay, kii ay ku dhacdayna ay caafimaad iyo shifaa u tahay dhammaan amraadda hadda iyo cudurrada laga sheeganayo ee kala duwan. Dee sheekha aan idiin sheegayana min baabi isti'naasihi iyo tafahumihi iyo tadabburkiisa ayuu yidhi anigu waxaa aad iila muuqata annaha shamilat cudurkan la garan la'yahay ee meel loo dhiga la la'yahay ee caalamkii oo dhan ka wareeriyey ayay soo gelaysaa buu yidhi, wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin baa layidhi habeenka markuu seexanayo, xataa markii uu fii sakrati almowti ahaa oo uu isagu uusan akhriyi karin, ummana Caaisha radia allahu canha zawjadiisaad waata intay u aqriday waxay tidhi weliba gacantiisa gacmihiisa libarakatihaa ayaan ugu tufay bay tidhi, markaasaan u mariyey jirkiisii calayhi asalaatu wa aska asalaam. Marnaba inaan laga tegin horta markaad seexanayso saddexdaa suuradood, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, oo jirka aad ku masaxdo. Waxaan kaloon idinku waaninayaa fii bacdi riwaayaat waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam thoobkiisa iyo go'aysa iyo meeshu ku seexdo kaannahu thawbu zayaad, saliidda kan iibiyoo kale, min kathrati saliida. Saliidda fawaa'id baa ku jirta weyn, saliidda weliba khaasatan tan zaytuunka ah ee Ilaahay uu si gaara barakadeeda Qur'aanka Ilaahay uu ugu sheegay, wa shajaratan takhruju min tuuri sayna'a tanbutu bidduhni wa sibqin lilaakiliin, aayat nuur uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, uu shajara mubaaraka Ilahay uu ku tilmaamay. Zaydkeeda laga miiray waa zayd barakaysan. In ay caado ay noo noqoto in aanu jirkeenna ku masaxno in sha Allahu tacaala. Zaydkaas saliidda ood qur-aan ku aqriday ood jirkaaga marisay, wax cudura in sha Allahu tacaala dib dambe isugu arki maysid biidni illahi tacaala. Laakiin daydan iyo caada ka dhigo, waa min asunan almatruukay ka mid tahay, sunnooyinka layska daayey ayay ka mid tahay. Laakiin Sheekh Cabdirasaaq waxaan xusuustaa aabbahay Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi weligii habeenna isagoon saliid marsan ma seexan, maa ra'aytuhu qat fi xayaati biduun an jirkiisoo dhan uusan saliid marin isagoo seexda weligii maara. Fa fiiha sir cajiib. Nuur kabiirna waa sidaas, maa yanaam abadan ila bizayt, jirkiisoo dhan ma garat. Waxaa weeye fawaa'id fara badan baa ku jira, khayr fara badan baanu ka aragnay. In sha Allahu tacaala suuradahaa saddexdaa suuradood, khaasatan suurat alfalaq, qofkii si gaara cudur uga sheeganaya, ani waxaan odhan lahaa wardiba ka dhigaba, 40 goor akhri, 100 goor akhri, 313 fawaa'id badan baa lagu sheegaa, akhri in shaa Allahu tacaala dhib oo dhan arki maysid, xirsina way ku noqonaysaa biidni illahi tacaala. Qur'aanka fawaa'idiisa lama koobi karo, hadday noqoto istishfaa'aas, hadday noqoto salaamat alquluub iyo qalbigaaga oo kuu nuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga nuur uu geliyo, haddii ay kuu noqoto quwa iyo xoog shaqada aad qaban doonto, waxay doonto baa noqoto, macallim noqo, hooyo gurigeeda dhaqaysa ilmaheeda, waxaa doonta noqo, dikrigaa Ilaahayeed aroortii ku bilaabanayso ayaa quwa ku ah. Waxaa leeyahy Sheekh alislaam Ibni Taymiya raximah llah, subaxii bacda alfajri su u fadhiisto, barqadii goortay duhurka ay ku dhowdahay Buu dikriga ka kici jiray. Maxaa saan u yeelaysaa buu leeyihi. Wuxuu yidhi waaba waa quwadayda buu yidhi, waa quwa haddaanan saa yeelin laa aquum. Ta'liifaadkiisi iyo kutubtiisi iyo waxaasoo dhan maba u qumi kara buu yidhi haddaanan zaadkaa subaxii qaadanin. Fa dikrullahi, ilaahay dikrigiisa, min qur'aanin wa tilaawatin wa tasbiixin wa Tahliil, quway ku noqonaysaa likulli khayrin in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya, waana isu wada ducaynaynaa, ducaa camaan ducaysanaynaa in sha Allahu tacaala bacda an nasmaca kalaam Allahi, soo ma in sha Allah.
Waa qiso qoran oo culimmadu ay ka sheekeeyeen. Wuxuu yidhi: ra'aytu yowman shaaban yucaakisu fataatin. Waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo gabar mucaakisaad ku samaynaya. Mucaakisaadka waxay yidhahdaan waa faduulinta. Waxaan dhahna gabar buu faduulinaya, jidkuu taagan yahay dhinaciis gabar buu faduulinaya. Markaasaan wuxuu yidhi intaan ku soo dhowaaday ayaan wacdiyey: war heedha, miyaada muslim ahayn? War miyuuse Ilaahay ku daalacanayn? War miyaan laba malag wax kaa qorayn? War miyaada ogeyn Ilaahay inaad u tegayso ood la kulmaysa? Waan wacdiyey buu yidhi. Fafaadat caynaahu, indhihiisi baa ilmeeyey, wuu ooyey wiilkii. Suu u ooyayey buu yidhi ayuu intuu telefoonkiisi wuxuu yidhi buu yidhi: telefoonkan igala soo xiriir, anna telefoonkaaga i qor. Telefoonkii baan u qoray, waan iska iloobay, maalmahan iska joogay. Maalintii dambaan wacay wiilkii. Markaasuu igu yidhi buu yidhi: berri galab ii imow casarkii aan kulanno. Waan khayr baa tahay. De wuxuu maqlay sawdka ninkii ugu horreeyey oo uu khayr ka maqlo. Waa cajiib, marka ugu horeyso qofka khayrka Ilaahay uu afkiisa kugu qadaro, qofka waad jeclaanaysaa jacayl aada u weyn. Berri ila kulan wuxuu yidhi. Galabkii baan imid, albaabkii baan soo gargaraacay. Markaasaa waxaa iga furay oday duq ah. Markaasuu wuxuu igu yidhi: man anta raximaka Allah, waryaad tahay, Ilahay ha kuu naxariistee. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: hebel baan doonayaa, wiilkii baan doonayaa. Markaasuu yidhi buu yidhi: oo maxaad ka rabtaa? Markaasaan idhi buu yidhi: saaxiibkay buu ahaa. Markaasuu yidhi buu yidhi: caradii qabrigiisa wataas maantaan haddaan soo duugnay, haddaan soo duugnay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: oo aniguuba ila hadlay maanta oo soo wacaye, maxaa ku dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: wiilkayga sheekadiisaan kuu sheegaye, kaana yujaahiru almacsiya qabla usbuucayn, intii 2 usbuuc ka horreysay macsiyada wuu la jahri jiray, wuu muujisan jiray, wuxuu rabuu samayn jiray. 2 usbuuc wakti laga joogay hadda wuu isagoo dhan isbedelay, si u joogay. Ninkii aad taqaaniba ma aha. Salaadiibuu annagu noo kiciyaa, reerkiibuu kiciyaa, reerkiibuu baraarujinayaa, khayrkiibuu u ordayaa, waan la yaabnay buu yidhi. Markaasaa waxaan arki jiray asaga oo mar walba u taagan qiyaamu leyl oo salaad tukanaya oo ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi siduu sidii u ahaa maanta markii ay la gaaray ayuu wiilkii wuxuu masaajidku ku tukaday, masaajidku ku tukaday. Masaajidka markuu ku tukaday bada'a yaqra' alqur'aan wa yabkii. Qur'aan buu akhrinayaa, wuu ooyayaa. Qur'aan buu akhrinayaa, wuu ooyayaa. Qur'aan buu akhrinayaa. Suu qur'aanka u akhrinayo u ooyayey buu yidhi ayuu soo baxay, guriguu yimid, wuu jiifsaday, nafti baa ka baxday. Fiiri, nafti baa ka baxday. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ogaaday cunugaas inuu Ilaahay u qoray khaatimo wanaagsan, wa xusnu lkhaatima.
Qisaan idinka sheekaynayaa ku saabsan arrintaa dee xanuunka in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sadaqada ku badbaadiyo. Reer Sacuudi Carabiya degan ayaa inan gabadh jaariyada ama oo u shaqaysa oo guriga ka caawisa ayay Indonesiya ka soo kaxaysteen. Inaad maqasheenna waa dhici karaysa. Indonesiya markay ka soo kaxaysteen ayaa markay xoogay la joogtay reerkii gurigaa, dumarkiibaa waxay dareemeen inay musqusha xoog u gasho, in badanna ku maqnaato, mar walbana iyadoo biyo badan isku soo daadisay dharkeeda laga dareemo. Dabeetana waa loo yeedhay, waxaana reerku ay u keeneen hooyadoodu xanuunsanaysa oo kansar qabta inay waxa weeyaan dee caawiso, u adeegto, ag joogto. Dabeetana waa la soo fadhiisay, waxaa lagu yidhi: waxbaa khaldane, musqusha waad gelaysaa saacad labaad ku jiraysaa, inkastoo xilliyadaana shaqayn inaad gelaysid, laakiin musqushanaad wakhtiga badan ku qaadanaysa adigoo waxa weeyaan radsanaad ka soo baxaysaa, maxay tahay? Dabeetana way iska oyday. Waxay tidhi: markii kontaraagu yimid ee shaqaalo loo baahday, ilmaan dhalay, 2 bilood mise 3 bilood isagoon jirin ayuu kontaraaggii soo baxay. Markaa inaan ilma dhalay waxa waan ka qariyey si aan u imaado Sacuudigan shaqada la ii siiyo oon fiisada u helo. Dabeetana waan imid. Waxay tihi dee mashiin yar baan sitaayo, waxa weeyaan waxaa igu badanaya caanihii, cid iga jaqdaana, ilma yaro iga jaqaana dee ma jiro meesha waan ka imid. Dabeetana waan iska lisaabay tiri.
Xanuun badan buu igu hayaa oo waan iska lisaa. Islaantii ayaa loo sheegay kansarka qabtay ee hooyadood. Waxay markiiba waxay qaadatay, waxa weeye markay la tashatay reerkiibaa waxay tidhi: "Inantan ha la celiyo, sanad mushaharkeediina ha la siiyo, Indonesiana ha lagu celiyo." Inantii waa la waxa weeye waa la waxbaa loo iibiyey, lacagteedii baa la siiyey, hal sanadaba sadaq ahaan loo siiyey. Dabeetana Indonesiya lagu celiyey. Islaantii maalintii dambe chemotherapy-ga lala ballansanaa oo inu muddaba ka soo wareegin, imtixaan baa la iska qaadaa baa la yidhi. Kule dhakhtarada fadhiya garanaye, imtixaan baa la iska qaadaa mar walba xaaladda kansarku halkay marayso. Waxaa la yidhi kansarba ma jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka daweeyey. Iyaduna way garatay, iyaguna way garteen in fadligii sadaqadii inantii maskiinadda ahayd ay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu sadaqaysteen ee waddankeedii ilmaheedii u celiyeen, mushaharkeedii sanadna ay siiyeen, inay arrintaasi ay sabab u tahay. Marka
Ina yaroo Soomaaliyeed baa yimi anigoo dhulalka gaalada jooga. Wuxuu igu yidhi: "I'm feeling empty." Waxaan dareemayaa marnaan, waxaan dareemayaa meaninglessness, waxaan dareemayaa qiimo daro, macno daro, waxaan dareemayaa worthless, inaan wax macnaa aana lahayn. Waayo, wiilkan yar waa fii raycaanati shabaabihi, waa wiil dhalinyara oo da'dii noloshuba dhadhamaysay buu taagan yahay. Da-da noloshuba dhadhamaysa ayuu taagan yahay. Ninkani waa PhD biology, jaamacadka waaweyne dunida PhD buu biology ka qaatay, lacag fiican buu qaataa. Laakiin waxaa hal su-aala baa wareerinaysa. Wuxuu leeyahay qiimo daraan dareemaya oo waayo, sababtu waxa weeyaan hadda waan dhashay, iskuul baan tegay, jaamacad baan tegay, waan dadaalay, gabadh yaroo qurux badan baan guursaday, shaqo fiican baan helay, way isugu kay toosan tahay. Laakiin waxaa leeleyahay waad dhima doonta. Maxaa waxaas? Ma markaan soo dadaalay baan dhimanaya? Markaa guri haddaan dhisi doono waan ka tegi doonaa, carruurtaan dhali doono waan ka tegi doonaa. Wallahi waxaan carruur u dhalana ma garanayo, una soo lugooyo, wax hadda aan waxu soo dhiganayana ma garanayo. Mar haddiiba laga tegey, mar haddiiba laga tegey. Waxaan ku uhi: bal waxaad ii sawirtaa, computerkaa fadhiiso, waxaad ii sawirtaa picture iga sii aan fahmi kara maskaxdayda oo ah adduunyada aragtida adoo aad u aragto. Dabeetona laami buu sawiray, laami highway tan dee Berbera tagta oo kalea buu sawiray oo madow, baabuur high speed ku socda, xoog ku socda, waxaa dheeraynayana uu sawiro. Darawalka fallaadh buu ka soo siibay, wuxuu ihi: "Me, kan waa aniga, kan gaadhiga wada." Dee waa timeka socda wey, wadnaha ka dhohaya, aakhirada socotaa soo ma? Every bit waad sii dhawaanaysaa soo ma? Waa nin tallaabsanaya oo kale oo meel ku socda. Ninka halkan ka lugeeyo dhan New Hargeysaan tegaya, wuxuu sii tallaabsanaya, soo tegi maayo. Dee wadnahani waa nin lugaynayo oo aakhira tegay wey. Laakiin xagga hore ee laamidu ay ku dhammaato wuxuu ka dhigay mugdi, jar madow oo mugdi. Wuxuu ihi waa nolosha dhammaanaysa, waa nolosha dhammaanaysa. Ninkan waxaa ka khariban wuxuuna fahmin waa aayaddan ogow. Maxaa ka khariban? Tan buuna fahmin. Dad badan oo muslimiina oo dadka dhulka ku qabsada oo dadka xoolaha ka dhaca oo danta xanta oo kibra oo macaasi fara badan sameeya oo zinaysta oo wax badan sameeya, tan aragtideedan baa ku yar. Tan aragtideeda aayadda halkaa ku qoran ayun baa ku yar. Calaa kulli xaal, yarkii waxaan ku uri: waxaa kaa qaldan ood empty iyo meaningless la dareemaysaa, waxaa kaa qaldan dee meel yaroo shopping laga sameynaya baa degtay. Oo waa maxay? Waxaan ku ihi aniga waxaan aaminsanahay baan rabaa inaan ku sheego, ama muslimiintu siday aaminsan yihiin, shareecadu sidayna farayso. Laami baan sawiray marka, laami qurux badan TC un, baabuurkiina me halkii isagu me ku qortay hadda ana me ku qortay. Xagga hore ee end ee nolosha ku dhammaanayso, ilaan meeshii mugdiga isagu uu ka dhigay waa geeridii kadib, waa dhimashadii. Xaggaa hore ana waxaan ku sawiray guryo qurqurux badan oo villooyina. Waxaan ku qoray Prophet sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii oo isugaya sala Allahu alayh wasalam, Abubakar oo isugaya, annadaru ilaa wajhi illahi alkariim, wejiga Ilaahay oon arki doono. Gabdhadee qurqurux badan baan ku dhex daadiyey oo xijaaban meeshii. Hooyaday iyo aabbahay way dhinteen, halkaa baan maaragtay mom dad baan ku qoray Ka dadkii oo dhan. Marka waxaan ku oo aniga halkan adduunyadana waxaan ku qoray, adduunyadan hadda aan joogo shopping baan ku jira, shopping. Soo suuqa lagama soo adeegto, waan adeeganayna, waa meel laga adeeganayo oo xaggaa wixii lala tegi lahaa baa dee loo adeeganaya. Marka waa nin suuqa sariibada tegay oo dee soo elaabaysanaya, laakiin halka la tegaya xaqiiqadii dee halkaa wey. Laakiin adig waxaad doontay sariibadda inaad dhex seexato, suuqii laga soo adeeganayay buu damca inuu dhex seexdo oo yidhaa halkanaa dee maarata oo uu dee isu fahmi waayo. Ma garatay? Dee halkan ma aha halkii dee la degi lahaa, halkan maaha halkii la degi lahaa, halkan dee waa halkii, ma garatay? Soo sariibadda imaka haddii saqbarka la tago soo meel la seexdaa. Dee adduunyadu waa meeshii laga adeegan lahaa. Daarulcamal ba la dhahda, waa daarulmamar, waa meel la marayo ee maaha daarulmaqar maaha. Waxaan ku odhanaya markaa destinationka yara durki, dee meeshanaad awrka ku furtay maahee, xaggaa baa lagu yara furayaa dee ida baciidan, xaggaa waxoogaa yar durk. Yarkii wuxuu yihi, "Oh, okay, waa way qaldeen biigu." Dee aniga haddaad wax barto, markaad jaamacadda ka baxdo, markaad shaqaysato, markaad guursato unbaa laigu odhan jiray. Weligay wixii aan kusoo hamiyey intan buu ahaa. Markii aan imid baa la yidhi geeri baa kuu dambaysa. Okay, dee haddaan wallahi waa iga qaldeen baashe, xaggaa baan u shaqaysanaya hadda. Waxaan ku uhi weliba qofka mu'minka ee xaqiiqiga wuxuu isweydiinayaa, goormaad Ilahay arki doontaa? Marka koobaad Ilaahay u arkaya subxaana wa tacaala, marka koobaad oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam uu arki doono,